Waan idin salaamay saaxiibayaal. Haddii uu fiidiyogan kusoo gaaray adigoo nabad qaba, like saar, mahadsanid. Barnaamijkeena waxa uu ku saabsan yahay waxyaabaha khiyaaliga ee aan ku dhaqanno haddii aan nahay dhalinyar. Dhalinyarta inta badan maalmahan amaba sanadahan dambe waxay inta badan sameeyaan waxyaabo khiyaali ah, taasoo ka dhigi karta noloshooda caadiga ah mid aanan ahayn waxa ay sameynayaan. Waxaad arkaysaa dhalinyar sameynaysa waxyaabo aanan ahayn noloshooda dhabta ah. Tusaale, waxay sameynayaan maantoo kalea la baxayaa, waxaa la aadayaa beerta sawiraanta lagu galo amaba badoo kale. Lama hayo qarash, lama hayo lacag lagu aado halkaasi. Waxay kasoo jeedaan waalidiin faqiira, iyagu waa faqiiriin, ma haystaan wax lacaga. Haddana sidaas ay tahay, nolol khiyaali ah ayay ku dhisan yihiin. Waxay wacayaan qof, waxay dhahaan lacag noo soo dir. Lacagtii loo soo diray, meeshay noloshooda dhabta ah ay ku maamulo lahaayeen, waxay ku bixinayaan waxyaabo faaja faaja ah amaba faakihaysi ah. Sawiraana lasoo galayaa, cuntooyin waxaa lasoo cunayaa maalintaas oo keliya oo qaali ah. Waxaa laga yaabaa xataa cuntadaas in laga bixiyo badankood. Way isku soo sawirayaan cuntada, status soo saarnaan barahooda bulshada inta badan ay isticmaalaan sida Facebook oo kale ayay aad ugu badan tahay arrintaas. Qof walba wuxuu sameynayaa wax khiyaali intuu iska soo duubo isagoo gaari ku dhex jiro, gaari uusan lahayn, steeriga warwareejinayo. Mararka qaar cunto yacni maqaayad iska taalo, ama mararka qaar maqaayadaha qaaliga intuu galo oo cunto miiska saar iska soo sawirto, wuxuu leeyahay anigaa cunay maanta, meel hebel ay ka shidan tahay. Waxyaabahaas waa waxyaabo khiyaali ah. Sida saxda ahna qofka bini'aadanka uma roona inuu noloshiisa dhabta ka been sheega, waayo dhalinyaraa nahay. Inta badan waxaa laga yaabaa adigan fiidiyogan daawanaya inaad aragtay qof ku dhaqmay barnaamijkaas. Aniga sidoo kale inaan arkay qof ku dhaqmay barnaamijkaas, waana arkayba. Midda kale waxaa jirta, ma ahan qofkaas xaaladaas dhabta uu ku sugan yahay sawiraantaas uu soo galaayo ee qurxan. Waxaa laga yaabaa ooba sax ahba in uusan lacagtaas iyo qarashkaas meeshaas uu ku tagay isaga uusan bixinin. Maalintaasna wuxuu isaga kaa dhigayaa qof taajira. Xataa qofka taajirka waxyaabahaas camal kuma soo qoro Facebooka. Waxay sameynayaan erey aanan macquul ahayna kusoo qorayaan: maanta meel hebelay ka shidan tahay, maanta cunto qaaliyaa cunay. Maxay micno ku leedahay cuntadaas haddii adiga aadan jeebkaada ka bixin? Maxay micno ay ku leedahay cuntadaas haddii aysan ahayn mid sax ah oo aad maalin walba aad cuntid? Waa wax aad u jeedid inay yihiin khiyaali, waa wax aad u jeedid in ay ka baxsan yihiin nolosha dhabta ah ee maanta haysata qof weliba oo dhalinyar ah ee ku sugan wadanka Soomaaliya. Haddaba aniga waxaan dhihi lahaa dhalinyarta arrintaas sameynaysa, iyo haddii aadba taqaanidba dhalinyar ku dhaqanta arrimahaas oo kale, ani ahaan horta waxaan dhihi lahaa inay iska daayaan, waayo noloshaada dhabtaa markaad ka run sheegtid waxaad ogaanaysaa macaanka nolosha ay leedahay. Laakiin waxyaabo khiyaali markaad ku sugan tahay, xaaladda kugu adkaanayso. Waxaad arkaysaa akhyaar fara badan oo intay cunto iska soo duubaan status soo saaranayo ayagoo aan cuntadaasba cuninba. Qaar waxaad arkaysaa inay Google-ka kasoo dejiyaan baasto, qof baasto cunayo cod saarayo ee soo dhigaya statuska. Markaad love saari weysid oo statuskooda aad fiirisidna, kuula qabsanayo oo kuula dagaalayo, ku dhahayo maxaa love igu saari weysay maanta, meel hebel ay ka shidneed, maqaayad hebel aan tagay, maqaayadda ugu caansan ee Xamaraan tagay, maxaa maanta love igu saari weysay, cadowgeedaa tahay, horumarkeeda ka xunta ku leeyahay. Maxaa horumara baasto la cunaa iyo status wax lasoo dhigo? Wax horumara ma ahan. Laakiin xaaladaada dhabta inaad ka run sheegtid, taas ayaa ah horumarka dhabta ah ee adigana ku qusay, qof weliba oo ku jecelna kuu soo jiidayo. Xataa dad aan ku aqoonin ayaa kusoo raacaya amaba ku jeclaanaya marka xaaladaada dhabta aad ku sugan tahay. Waxaad arkaysaa dhalinyar kale oo mobile raadinaya, mobile ay sawir kusoo galaan. Waxay raadinayaan maantan iPhone. War haddii aadan wixii haynin, layskuma shideeyo. Waxaa lagu joogaa oo lagu socdaa oo lagu dhaqmaa maalintaada rasmiga ahna laga run sheegaa xaaladaada dhabta inaad ku noolaatid. Maahan in maxaan ku dhahay wax qaali aad raadisid. Dad baa waxay raadinayaan wax qaali ah aysan gacantaba ku haynin. Waxyaabaha qaaliga ah waxay u baahan yihiin dadaal, dadaalkaasoo adiga kaasoo go'a iyo duca Rabbi oo lagu aqbalo. Ilaahay bari, Ilaahay tala saaro, si dadaalkaada iyo hadafkaada gaarka Ilaahay uu kugu suurogeliyo. Laakiin ha sameynin waxyaabaha khiyaaliga aad ku dhaqmaysaan. Saaxiibayaal, barnaamijkeenii khiyaaliga dhalinyarta sanadka kanna waa naga intaaye. Like saar fiidiyowga, mahadsanid.